Diyaar baa unahay fulinteediina. Maanta qeybtii hore waan qaadanay, waana kaaga mahad celinaynaa isla xisaabtanka iyo sida wanaagsan iyo guddoomiyaha gobolka isagana uu awaamirtiisa gaarka ay ahayd kulankeena ugu dambeeyey. Bismillahi raxmaani raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, dhammaan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ee halkan ku sugan ee haweenka iyo labada maamul ee maanta halkan ku sugan ee Cabdicasiis iyo Warta Nabadda, meediyaha iyo tiimka amniga, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada degmada Warta Nabadda iyo xarunta gurmadka ciidanka oo saldhig weyn u ah taakuleynta ciidanka meel kasta ay joogaan ee furimaha ku sugan. Mudane guddoomiye, sidii awaamirta maamulka gobolka ay ahayd, maanta halkan waxaa ku wareejinaynaa raashiin aan ugu talagalnay in aan la garab istaagno ciidamadeena furimaha joogo ee dhiigooda iyo naftooda inoo huraaya oo ka tagay wax walba oo ay noloshooda number one u ahaan lahaa, islamarkaana ka doorbiday inay annagana difaacaan oo difaacaan sharafkeena iyo diinteena iyo dalkeena intaba. Maanta halkan waxaa ku wareejinaynaa raashinka qeybihiisa kala duwan oo si gaar ah halkan aan keennay burka, sokorta, saliidda, timir iyo malay iyo biyo, oo intaba xaruntan ah xarunta looga daadkureeyo ama laga kaydka u ah laguna sameeyo raashinkaas, annagoona rajeynayno inaysan maanta reer Warta Nabadda aysan noqonin markoodii ugu horeysay iyo markoodii ugu dambeysay intaba, maadaama ay tahay xarunta ku taalo degmada ay ku taalo, mas-uuliyad gaar ah inaga sii saaran. Waxaana rajeynaynaa insha Allah inaan xooggeena iyo wixii karaankeena ahba guud ahaan sida aragtaba maamulka degmadaba aan la garab istaagi doono hooyooyinkeena qiimaha badan ee halkan habeen iyo maalinba ku sugan ee Maamo Jawaahir hogaaminayso. Waxaan leenahay maanta intaan waa bilowgii sanadka cusub. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in sanadka maalmo kaloo badan aan isku soo laalaaban doono. Waxaanan sidoo kale qayb ka qaadan doonaa, horeyna uga qaadanaynay, diyaarinta iyo dubista iyo hagaajinta iyo dirista intaba ee ciidamada goobaha ay ku sugan yihiin. Mudane guddoomiye, maanta awaamirtii ahayd mar dhow soo dhacday oo adiga aad guddoomiyaha uga tahay tiimkaas abaabulka iyo wacyigelinta ee howlaha la dagaalanka khawaarijta, diyaar baa unahay fulinteediina. Maanta qaybtii hore waan qaadanay, waana kaaga mahad celinaynaa isla xisaabtanka iyo sida wanaagsan iyo guddoomiyaha gobolka isagana uu awaamirtiisa gaarka ay ahayd kulankeena ugu dambeeyey. Waxaan leenahay dhammaanteena isku duuban ciidankeena garabkiinaan taagannahay. Hooyo walba, gabar walba, wiil walba oo degmooyinkeena ku suganna, insha Allah degmada Warta Nabadda gaar ahaan amniga iyo ammaanada aan ku jiifna idinkaa keenteen. Annagana maanta qoraxda waxaa u taagannahay inaan idin tusinno inaan garabkiina taagannahay. Mar kale waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.